Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay shir degdeg ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaaday warbixinta warkaan.
Madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in isagoo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aano kala duwan. Go'aanadaas ayaa qodobka ugu horeeya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan Febraayo 2021. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in 18-ka bisha Febraayo ay maanta tahay, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada aysan iman magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirka wadatashiga ah uu saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka uu ku aadneed dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, dhabahana u xaaraya qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horusocodka dimuquraadiyadeed ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. 15-kii bishan ayaa qorshuhu ahaa in magaalada Garowe uu ka qabsoomo shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ha yeeshee uu dib u dhacay sababo la xiriira go'aano laga sugayay guddiga farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.